Cabdiraxmaan warqad buu qoray inuu markhaati ka ahaa lacagtii inaan wareejinay. Waxyaala cajiibkaa maalintii wuxuu igu yidhi, haddaanad adeer saa samaynin, waxaa la odhan lahaa madaxdoodu waa tuug, waa dowlad tuuga ah, waynu ku ceeboobi lahayn buuri meesha adeer. Muuse abtiyaaladiina ma jecla, adeeradiina ma jecla, keliya naftiisu jeceli. Qolada Kulmiye waxay ku ololeeyaan Trump waa kaa soo noqday, Muusena uu soo noqonaya. Dee Muuse marka hore si Trump ha tago oo mar dambe campaign dambe dee 5 sano kadib ha soo galo. Xirsi oo kalena si fiican buu uga shaqeynaya xilligaa uu la joogay. Marka halkii dhalinyarada haddaynu ku celino, bal sawiro Xirsi oo madaxweyne ah, dadka isaga ugu xiga qaar baa duruuf adag ku jira, closeka familiga ku ah weliba. Marka tuulada uu kasoo jeedo muxuu qabtay? Marka abtigaa markaad jeceshahay aaskiisa inaad tegi weydana ka war.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo xarunta telefishinka aanu kula yeelanayno Cabdiraxmaan Maxamed Ciise oo ka mid a ganacsatada dalka. Waqtiyadii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda ayuu ka hadlayey. Cabdiraxmaanow, marar waxaad isbarbardhigaad ku samaysaa madaxdii kala duwaneyd ee dalka soo martay iyo sidoo kale waxyaabaha madaxda qaarkood aad uga soo joogtay. Bal waxaad ka warantaa hogaamiyaashii soo maray Somaliland iyo waxay ku kala duwanaayeen isbarbardhigaad samaysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay si run hayna waafajiyo. Horta anu siyaasadda kuma badni, mana jecli, laakiin waa duruuf bay keentay. Waxaan dareemayaa dalkii iyo halkuu marayo, dalku halkuu marayo markaan arkay, qasab bay noqotay inaan wixii aan odhan karayo idhaahdo anigoo dalkayga u gurmanaya. Haddii aan isbarbardhig sameyno, Somaliland waxay yeelatay shan madaxweyne. Shantaa madaxweyne, Maxamed, oo ay yeelatay, Cabdiraxmaan Tuur baa ugu horreeyey. Mid qof walba waxbaa taariikhda u galay, meel low ka bilaabay, meel low kaga tegey. Cabdiraxmaan Tuur taariikhdiisa waxa u galay, tusaale ahaan, iyada oo SNMtu aada u hooseyso, xaalad adag ku jirto ayuu yimi. SNMtu xaalad adag ku jirto, Cabdicasiis Cali Bare uu isku laba rogayo bari ilaa galbeed ayuu yimi. Dalkii wuu qabsaday, weliba isagu istaraatiijiyad cajiiba buu la yimi. USC isagaa sameeyey, SPM na isagaa sameeyey. Caydiid iyo ina Cumar Jees ba kala watay. Labadaba maskaxdii ka dambeysay waxay ahayd Cabdiraxmaan Tuur. Markuu arkay inaan laga dabaalanahayn ayuu go'aansaday in maska madaxa laga dilo ayuu go'aansaday. Xaggana wuxuu sameeyey guutooyin Sancaani iyo Koodbuur oo guutooyinkii inta ugu badan dalka qabsaday ahaa. Marka Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ku calaamadsan yahay inuu dalka isagu qabsado ku calaamadsan yahay, halkaas buu soo gaadhsiiyey. Waxaa ku xigay Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal oo nin khabiiro ahaa oo dowladnimada wax ka yaqaanay, dowladnimada aad wax uga yaqaanay buu ahaa. Xaalad adag weliba ayuu la kulmay, ciidamadoo dadkoo kala fadhiyuu la kulmay, dadkoo is eryanayuu la kulmay. Marka isaguna waxyaalaha lagu xusuusto waxaa ka mid ah hubka dhigistii uu reeraha hubka ka dhigay. Rag waaweyn oo SNM-ta ahaa tusaale ahaan, ama la odhan jiray xilligaa waa calaacas, in uu qarameeyey. Kadib markuu ciidamadii kala hoos baxay iyo reerihii ayuu xilkii ka qaaday. Mahmaha buu mid nin walba raacin jiray. Madaxweynaheena ka mid ahaa ayaa ka mid ahaa foundationkii dowladnimada. Waxaa kaloo ka mid ahaa inuu hubka ka dhigay dee ciidamo kaloo fara badan oo Somaliland joogay, koonfurteeda oo bariga Somaliland joog, meel walba joogay, inuu hubka dhigi sameeyey. Waxa kaloo uu inoo abuuray waxaan delegating, wuxuu maamul daadejin buu sameeyey. Wasaaradaha, magacaabista wasaaradahoo kale iyo dhiijiyadoo kale iyo barasaabadoo kale iyo wax badan buu qabtay. Maxaa jira, Ilaahay baa oofsaday, Allah u naxariisto dhammaantood ba, Allah u naxariisto. Daahir Yaalaa ku xigay. Daahir Riyaale wuxuu ku calaamadsan yahay doorashooyin uu ku calaamadsan yahay, extensionna uu ku calaamadsan yahay xagga maamulka ah oo dee u gaadhay ilaa Laascaanood. Laascaanood oo kale Daahir Yaalaa maaragtay ayaa qarameeyey. Marka dalka waxna uu kusoo kordhiyey, doorashooyinna uu kusoo kordhiyey, isagoo nadiifana dalka u wareejiyey. Waxaa ku xigay Siilaanyo ayaa ku xigay. Wuxuu ahaa madaxweynihii horumarka ayuu ahaa Somaliland. Qaybta dhaqaalaha horuu u mariyey oo aad buu hore ugu mariyey. Family wal iyo guri wal iyo dukaan wal iyo meherad walba waa laga dareemay inuu dhaqaalaha Somaliland kordhay intii uu joogay Siilaanyo.
Waxa kale oo uu sameeyey, dalkana bar buu kusoo daray, isagu kusoo daray intii Somaliland wixii ka maqnaa bar buu kusoo daray. Dadku walaalu ahaa, meel fog buu wada higsanayay, dhammaanteed ayuu higsanayey. Madaxweynihii horumarka Somaliland buu ahaa. Weliba 4tii sano ee hore ama intii uu Xirsi la shaqaynayey waa intii ay ugu speedka badnayd. Haddii wasaarad la dhisayo, haddii wadooyin la dhisayo, Berbera Corridor, Ceeri Gaabo, waxaana wadaa ilaa imika kuwan socdaa waa xilligii Siilaanyo, waa mashaariicdii Siilaanyo weeyaan. Xirsi oo kalena si fiican buu uga shaqaynayay xilligaa uu la joogay. Marka halkii dhalinyarada haddaynu ku celino, bal sawiro Xirsi oo madaxweyne ah, talow dalkani Maleeshiyuu noqon lahaa, Mahaatiir Maxamed oo kale halkuu gaadhsiiyey buu gaadhsiin lahaa. Waxaa ku xigay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Su-aasha maanta taagani waa taa: wixii loo dhiibay madaxweynuhu ma waxbuu kusoo kordhiyey mise waxbaa ka dhacay? Madaxweyneyaasha horeen soo sheegayna imika, qof walba wixii loo soo dhiibay waxbuu kusoo kordhiyey, laakiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma waxbuu kusoo kordhiyey mise waxbuu ka dhimay? Su-aasha muhiimkii waa taa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wixii loo dhiibay waxba kumuu soo kordhin, laakiin waxbuu ka jaray. Tusaale ahaan, dalkii qayb baa go'day, ayaa go'day, oo waad ogtahay imika dee Laascaanood iyo Sool oo dhami way naga maqantay imika, majoritygeedii way maqantay. Waxaa kaloo iyaduna jirta maaragtay bulshadii way kala qaybsantay. Bulshadii xilligii Siiraanyo midaysnayd ee walaalaha ahayd ee laabta iskashanaysay way kala qaybsantay maanta. Allahuma salli calaa Maxamed. Ciidankii qaranka ee 34-ka sano la dhisayay waad ogtihi inuu dhaawac soo gaadhay, uu dhaawac soo gaadhay. Insha Allah wuu kasoo kaban doona. Waad ogtahay in 400 oo maxbuus Somaliland laga hayo, geeskaba kamay dhicin 400 oo maxbuus oo hal ma saacada lagu qabto xilligii Muuse mooye, may dhicin, may dhicin. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid yihiin. Sixir barar baa jira, sixir barar baahsan baa jira. Waad ogtay maanta 100-kii dollar wuxuu marayo, danyarta iyo hawsheedana waad ogtay, Maxamedow. Allahuma salli ala Maxamed. Waxaa samaysmay ciidan beeleedyo baa samaysmay, dib baa loo noqday. Iska daa in hore loo socdee, dib baa loo noqday. Ciidan beeleedyaa samaysmay. Ciidan beeleedyadaasi mar dhow waxay u baahanayaan qaramayn, iyaga dib u baahanaya in dib loo qarameeyo, ciidan qaran laga dhigo. Ciidan beeleedna waad garanaysa. Waxyaalo badan oo fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karahayn. Dantii guud baa la xaraasho, weliba halbowlayaashii baa la xaraashay ayaa la iibinaya. Ganacsatada qudhoodu inay iska daayaan way fiican tahay.
Laakiin soo duruufo ma keenayaan dowladdu oo lacag umay baahan dhulkan inay ka faa'iideyso?
Duruufaha keenaya maxay hore ugu keeni waayeen? Waa xilli campaign baa lagu jiraa. Campaignka ma waxa lagu campaign garan karaa oo xilliga campaignka lagu soo beegi karaa danta guud? Talabaad, danta guud shuruuc bay leedahay, qaab loo iibiyo transparent ah oo system caddaana bay leedahay, oo qaab baa loo bidhgareeyaayo, sharcigeenna sheegaya ayaa sheegaya. Marka ma aha wax aayarun la iska jaro ma aha. Taasoo kale waxa weeye moogtay waa waxayna tusaysaa halkaynu marayno in wax lagu soo kordhiyo. Siilaanyo waad aragtay wuxuu wasaarad dhisay, laakiin in wax lagu soo kordhiyo ayay ahayd, in wixii laga daba tago lasii jafo oo lasii baabiyo may ahayn.
Waa hagaag. Saddex murashax ayaa tartamaya.
Waaya.
Madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi, murashax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo murashax xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Maxay ku kala duwan yihiin aragtihaan, aragtidaada adigoo cabiraya, dhinacna aan ku jiibsanayn?
Waxaan odhan karaa waxay ku kala duwan yihiin, anigoo midnaba aan maaragtay dhinaca saarahayn. Aniga waan Faysal waayo adeer, saddex jeeroo hore ayuu tartamay, darajooyinku keenay waan garanaynaa. Marka isagu mar walba campaignkiisa waxaa ka muuqata inaanu soo dhoweyn. Marka isaga halkaasaan kaga tegaya, ayaan kaga tegayaa. Laba musharax baa tartamaya, waa Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi. Labadaa nin baa tartamaya, weliba tartan maaragtay aad u adag baa dhex maraya. Labadaasun baan ku odhan lahaa, iga weydii waxay ku kala duwan yihiin, wax iga weydii.
Waa hagaag.
Ha.
Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi Cabdi waa labada murashax ee ugu fadalada cadle Waana labada qof ee codkoodu uu buuran yahay ee kala guuleysanaya.
Ha. Waay.
Siyaasad ahaan markaad eegto oo kale, siyaasadda gudaha, dhaqaalaha, adeegyada bulshada, maxay ku kala duwanaan?
Waxay ku kala duwanaan yihiin, horta waa labada musharax ee is eryanaya. Nin waa lasoo tijaabiyo, waynu aragnay. Waxaasoo caqabada ah aan kuu sheegayo ayuu isagu sabab u ahaa oo xilligiisii yimi. Ninna maynaan tijaabin, marka laga reebo in uu campaign adag soo maray, marka laga reebo inuu waddo dheer soo maray, marka laga reebo inuu caqabado fara badan fara badan loo dhigay kasoo gudbay, marka laga reebo inuu 12 sano ahaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Weliba halkaas ayaan arrin yar insha Allahu tacaala doonaya inaan kuu sheego, Maxamedow. Markii baarlamaanka la joogay, baarlamaanka isagu joogay, guddoomiyaha ka ahaa, qeybta dhismaha ee xaggaa kasoo jeeda annagaa ku darnay.
Waa dhismaha imka baarlamaan ku shiro?
Dhismaha baarlamaanku, cafeteriadii lehee saddex dabaqa. Annagaa dhisnay. Xillig waxaa Awebo, hay'adda la yidhaha Awebo ayaa 50% bixinaysay, 50% waxaa bixinayay dowladda.
Waa dhismihii baarlamaanka.
Waa dhismihii baarlamaanka. Markaanu tartanay annagaa soo baxnay. Tusaale ahaan, anigaa saxeexay heshiiska oo qaatay oo dhisay meesha. 50%kii hay'addu way bixisay, 50%kii dowladdaa raagay. Dhismihii baan dhammaystirnay. Hay'addii baan la hadloon ku yidhi: "Lacagtii idinkaa heshiiska saxeexay, lacagtii keena." Waxay yidhahdeen: "Waaye, ma ballan qaadaysaa marka ay lacagta dowladdu soo dhacdo inaad, Cabdiraxmaanow, lacagtaa noo soo celiso?" Haa baan idhi. Lacagtii dowladdaa soo dhacday isagoo Ciro maqan bay soo dhacday. Rag awood markaa u lahaa oo markaa dee garoonka joogay oo awood u lahaa baa waxay damceen lacagtii inay aniga iga qaadaan oo yidhahdaan: "Cabdiraxmaan oo lacagtaas soo wareeji." Waan diiday runtii. Waxaan lacagtan hay'ad baa leh. Waxay yidhahdeen: "50% qaado, soo wareeji." Waan diiday. Anu cid magacaabi maayo, laakiin sida wax u dhaceen baan kuu sheegaya. Waxay yidhahdeen: "Warqad baan kuu qoraynaa caddayna inaanu 100% kaa qaadnay, lacagtan iska soo wareeji, barkaagana qaado." Waan diiday. Cabdiraxmaan baa soo degay. Cabdiraxmaan Ciro baa dalka yimi. Markaa Cabdiraxmaan markii uu dalka yimi, hawshana wuu la socday, wuu maqlay hawshaa lafteeda, ayaan usoo degdegaan filayaa. Weliba wuxuu igu yihi: "Adeer, lacagtii waxaan doonaynaa inaan hay'ad ku wareejino, qoladii lahayd ee hay'adda aan ku wareejino." Sidii baan lacagtii ku wareejinay oon akoonkii hay'adda ku shubnay. Cabdiraxmaan warqad buu qoray inuu markhaati ka ahaa lacagtii inaan wareejinay. Waxyaala cajiibkaa, maalintii wuxuu igu yidhi: "Haddaanad adeer saa samaynin, waxaa la odhan lahaa madaxdoodu waa tuug, waa dowlad tuuga ah, waynu ku ceeboobi lahayn," buuri, "meesha adeer. Marka waad inala baxsatay." Marka ninku waa ninka noocaasa, hadday ammaano tahay iyo haddii dalka sumcaddiisa in la ilaaliyo ay tahay, waa ninka halkaa ka fikiraya inaan adduunyadayna lagu caayin, waa ninka ka fikiraya ee aan maaragtay aan gondihiisa iyo lugihiisa kusoo noqonahayn. Marka waxaan odhan lahaa, marka la eego dulqaadkiisa, marka imika ammaanadiisa oo taasoo kale la eego, marka la eego inuu 12 sano guddoomiye baarlamaan ahaa, marka la eego caqabadaha uu kasoo gudbay, dulqaadkiisa, waa munaasab ee hala doorto.
Waxaad sheegtay in murashax Faysal Cali Waraabe aad isku deegaanaad tihiin.
Waaya.
Madaxweynaha Somaliland deegaankaasi aad ka soo jeedo ayuu dhowr jeer booqda, uu dadka la kulmayay. Deegaankaasi ma la odhan karaa madaxweynuhu hadda taageero ku haysta?
Deegaanka markuu madaxweynuhu tegey, weliba wuxuu yihi ninkaa u ducaysaan oo ducuu ka dalbaday. Waxaa kaloo u muujiyey deegaanka inuu jecel yahay, laakiin arrintu saa maaha. Muuse abtiyaaladiina ma jecla, adeeradiina ma jecla, keliya naftiisu jecel yahay. Waxaan kuugu caddaynayaa inaanu abtiyaaladii jeclayn. Wax dee maarata proof aan kuu hayaa. Abtiyaaladii dad waaweyn oo caana dhintay intuu madaxweynaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa dhintay Jaamac Maxamed Qaalib oo Somaliland abaal ku lahaa oo Soomaali oo dhami taqaanay oo nin popular oo caan oo aada loo yaqaano ah baa dhintay. Aaskiisa muu tegin.
Xasan Guure.
Oo ay isaga saaxiib ahaayeen oo SNM wada ahaayeen baa dhintay, aaskiisa muu tegin. Ismaaciil Buubaa oo isagana saaxiib ahaayeen, SNMna ay wada ahaayeen, waliba raggii foundationka u dhigay ahaa ka mid ahaa, wuu dhintay, Hargeysa lagu aasay dhammaantood, aaskiisii muu tegin. Khadra Daahir Cige oo fanaanada waad garanayso oo dadku aada u yaqaanaan, iyadana aaskeeda muu tegin. Marka abtigaa markaad jeceshahay aaskiisa inaad tegi weydana ka war, adaa ku weydiinaya. Abtigaa inaad tiraa waan jecelahay, aaskiisa inaad tegi weyda, waxaa la yidhahdaa taa waa crocodile tear weeyaan. Marka abtiyaaladii Muuse ma jecla, sidoo kalena adeeradiina ma jecla. Dadka isaga ugu xiga qaar baa duruuf adag ku jira, closeka familiga ku ah weliba. Marka tuulada uu kasoo jeedo muxuu u qabtay? Waxba umuu qaban. Markaa Muuse labada dhinac midna abtiyo adeertoona kuma fiicna. That why waa in loo midoobo oo Muuse doorkan laga codeeyo, Cabdiraxmaanna loo codeeyo.
Doorashooyin kala duwan oo dunida ka dhacayay, tii Maraykanka ugu dambeysay, doorashada Somaliland iyo kuwaasi ma isu eeg yihiin?
Meel bay isaga ekaanayaan insha Allahu tacala, weli maalin dhow bay isaga ekaanayaan. Maalmo kadib doorashooyin badan, 20 in ka badan baa dhacay imika. Tii Maraykanka ugu dambeysay dhammaan isbeddel baa ku yimid. Madaxweyne sii fadhiyey oo guuleystay oo fadhiyaa ma jiro. Trump kursiga kuma fadhiyin dee, Biden baa ku fadhiyey. Qolada Kulmiye waxay ku ololeeyaan Trump waa kaa soo noqday, Muusena uu soo noqonaya. Dee Muuse marka hore si Trump ha tago oo mar dambe campaign dambe dee 5 sano kadib ha soo galo, laakiin dhammaan wax alla wixii doorasho dhacday siday u dhan tahay isbeddel baa ka dhacay. Waxaanay dhammaantood yimi madaxweyneyaal cusub. Madaxweyneyaashii ku fadhiyeyna dhammaantood way ka guureen qasrigii ri'aasiga ahaa.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oo aanu ka qaadnay Cabdiraxmaan Maxamed Ciise oo ka mid a ganacsatada dalka, arrimaha siyaasadana sidoo kale ka hadla. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.